Waxaynu ognahay siyaasiyan Gabiley arrintu halkay marayso. Maanta ma nihin dadkii caban lahaa, dadkii tiifiyo mar kasta soo istaagi lahaa ma nihin. Shirkaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay iskugu yimaadaan shirkaasi, waana 20-ka bisha amba Khamiista soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan maanta halkan aan kaga hadli doonaa, sidaynu wada ognahay, maalmihii u dambeeyey siyaasadda gobolka Gabiley. Waynu ognahay xaaladdu halkay marayso. Waxaynu ognahay gobolka Gabiley deegaanadiisii iyo xaaladdu ku sugan yihiin. Waxaynu ognahay siyaasiyan Gabiley arrintu halkay marayso. Waxaan anigoo ah guddoomiye dhallinyarada Jibriil Abokor, waxaan halkan ka iclaaminayaa in shir degdega oo 20-ka bisha inuu ka dhici doono magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada Jibriil Abokor waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi soo ajiibaan. In badan baynu aamusnayn, in badan baynu tiifiye ka hadalnay. Maanta ma nihin dadkii caban lahaa, dadkii tiifiye mar kasta soo istaagi lahaa ma nihin. Xukuumaddu way naga dhagaadaytay. Maadaamay sidaa tahay, waxaynu iskugu imanaynaa shir degdega. Shirkaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay iskugu yimaadaan shirkaasi, waana 20-ka bisha amba Khamiista soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Waa in shirkaa la soo ajiibo. Innakaa wax iska weydiin doonaa, deegaankeenaynu iska weydiin doonaa. Siyaasadda gobolka Gabiley lagula dhaqmayo maanta iyo halkay taagan tahay ayaynu ognahay, taasaynu iska weydiin doonaa. Wax waa inaynu halkaa iskugu nimaadna haddii Ilaahay idhaahdo. Dib dambe oo TV dambaynu ka hadalna iyo cabasho dambaynu TV marinaa, halkaasuu inoo istaagay, halkaasuu inoo taagan yahay. Waxaynu iskugu iman doonaa haddii Ilahay idhahdo shirkaasi. Inaad soo ajiibtaanna waan filaya haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ognahay siyaasiyan Gabiley arrintu halkay marayso. Maanta ma nihin dadkii caban lahaa, dadkii tiifiyo mar kasta soo istaagi lahaa ma nihin. Shirkaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay iskugu yimaadaan shirkaasi, waana 20-ka bisha amba Khamiista soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan maanta halkan aan kaga hadli doonaa, sidaynu wada ognahay, maalmihii u dambeeyey siyaasadda gobolka Gabiley. Waynu ognahay xaaladdu halkay marayso. Waxaynu ognahay gobolka Gabiley deegaanadiisii iyo xaaladdu ku sugan yihiin. Waxaynu ognahay siyaasiyan Gabiley arrintu halkay marayso. Waxaan anigoo ah guddoomiye dhallinyarada Jibriil Abokor, waxaan halkan ka iclaaminayaa in shir degdega oo 20-ka bisha inuu ka dhici doono magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada Jibriil Abokor waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi soo ajiibaan. In badan baynu aamusnayn, in badan baynu tiifiye ka hadalnay. Maanta ma nihin dadkii caban lahaa, dadkii tiifiye mar kasta soo istaagi lahaa ma nihin. Xukuumaddu way naga dhagaadaytay. Maadaamay sidaa tahay, waxaynu iskugu imanaynaa shir degdega. Shirkaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay iskugu yimaadaan shirkaasi, waana 20-ka bisha amba Khamiista soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Waa in shirkaa la soo ajiibo. Innakaa wax iska weydiin doonaa, deegaankeenaynu iska weydiin doonaa. Siyaasadda gobolka Gabiley lagula dhaqmayo maanta iyo halkay taagan tahay ayaynu ognahay, taasaynu iska weydiin doonaa. Wax waa inaynu halkaa iskugu nimaadna haddii Ilaahay idhaahdo. Dib dambe oo TV dambaynu ka hadalna iyo cabasho dambaynu TV marinaa, halkaasuu inoo istaagay, halkaasuu inoo taagan yahay. Waxaynu iskugu iman doonaa haddii Ilahay idhahdo shirkaasi. Inaad soo ajiibtaanna waan filaya haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ognahay siyaasiyan Gabiley arrintu halkay marayso. Maanta ma nihin dadkii caban lahaa, dadkii tiifiyo mar kasta soo istaagi lahaa ma nihin. Shirkaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay iskugu yimaadaan shirkaasi, waana 20-ka bisha amba Khamiista soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan maanta Halkan aan kaga hadli doonaa, sidaynu wada ognahay, maalmihii u dambeeyey siyaasadda gobolka Gabiley. Waynu ognahay xaaladdu halkay marayso. Waxaynu ognahay gobolka Gabiley deegaanadiisii iyo xaaladdu ku sugan yihiin. Waxaynu ognahay siyaasiyan Gabiley arrintu halkay marayso. Waxaan anigoo ah guddoomiye dhallinyarada Jibriil Abokor, waxaan halkan ka iclaaminayaa in shir degdega oo 20-ka bisha inuu ka dhici doono magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada Jibriil Abokor waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi soo ajiibaan. In badan baynu aamusnayn, in badan baynu TV ka hadalnay. Maanta ma nihin dadkii caban lahaa, dadkii TV mar kasta soo istaagi lahaa ma nihin. Xukuumaddu way naga dhagaadaytay. Maadaamay sidaa tahay, waxaynu iskugu imanaynaa shir degdega. Shirkaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay iskugu yimaadaan shirkaasi, waana 20-ka bisha amba Khamiista soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Waa in shirkaa la soo ajiibo. Innakaa wax iska weydiin doonaa, deegaankeenaynu iska weydiin doonaa. Siyaasadda gobolka Gabiley lagula dhaqmayo maanta iyo halkay taagan tahay ayaynu ognahay, taasaynu iska weydiin doonaa. Wax waa inaynu halkaa iskugu nimaadna haddii Ilaahay idhaahdo. Dib dambe oo TV dambaynu ka hadalna iyo cabasho dambaynu TV marinaa, halkaasuu inoo istaagay, halkaasuu inoo taagan yahay. Waxaynu iskugu iman doonaa haddii Ilahay idhahdo shirkaasi. Inaad soo ajiibtaanna waan filaya haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ognahay siyaasiyan Gabiley arrintu halkay marayso. Maanta ma nihin dadkii caban lahaa, dadkii TV mar kasta soo istaagi lahaa ma nihin. Shirkaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay iskugu yimaadaan shirkaasi, waana 20-ka bisha amba Khamiista soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan maanta halkan aan kaga hadli doonaa, sidaynu wada ognahay, maalmihii u dambeeyey siyaasadda gobolka Gabiley. Waynu ognahay xaaladdu halkay marayso. Waxaynu ognahay gobolka Gabiley deegaanadiisii iyo xaaladdu ku sugan yihiin. Waxaynu ognahay siyaasiyan Gabiley arrintu halkay marayso. Waxaan anigoo ah guddoomiye dhallinyarada Jibriil Abokor, waxaan halkan ka iclaaminayaa in shir degdega oo 20-ka bisha inuu ka dhici doono magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada Jibriil Abokor waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi soo ajiibaan. In badan baynu aamusnayn, in badan baynu TV ka hadalnay. Maanta ma nihin dadkii caban lahaa, dadkii TV mar kasta soo istaagi lahaa ma nihin. Xukuumaddu way naga dhagaadaytay. Maadaamay sidaa tahay, waxaynu iskugu imanaynaa shir degdega. Shirkaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gabiley. Dhammaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay iskugu yimaadaan shirkaasi, waana 20-ka bisha amba Khamiista soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Waa in shirkaa la soo ajiibo. Innakaa wax iska weydiin doonaa, deegaankeenaynu iska weydiin doonaa. Siyaasadda gobolka Gabiley lagula dhaqmayo maanta iyo halkay taagan tahay ayaynu ognahay, taasaynu iska weydiin doonaa. Wax waa inaynu halkaa iskugu nimaadna haddii Ilaahay idhaahdo. Dib dambe oo TV dambaynu ka hadalna iyo cabasho dambaynu TV marinaa, halkaasuu inoo istaagay, halkaasuu inoo taagan yahay. Waxaynu iskugu iman doonaa haddii Ilahay idhahdo shirkaasi. Inaad soo ajiibtaanna waan filaya haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.